فآل المصطفى أكرم بآله، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال، رفيع دون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ku soo dhex jirnay saxaabigii, waxaynu ku soo jirnay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Waxaan ka bilaabayaa ayaan filayaa talada Cumar uu la talinayo, soo saa maaha? Yaa Cumaru aqim wajhaka, soo maaha? Yaa Cumaru, Cumarow, aqim oog, wajhaka wejigaaga, liman qof u oog, wallaaka Allah Ilaahay uu ku tawallisiiyey, amrahu amarkiisa oo min baciidi lmuslimiin, muslimiinta fogfog, iyo wa qariibihi muslimiinta kuu dhowba ah. Muslimiinta inta kuu dhowiye inta kaa fogba, cidda Ilaahay taladooda uu adiga gacantaada geliyey, wejigaaga u oog buu yidhi. Wa axibba lahum, waxaad la jeclaataa muslimiinta, maa tuxibu linafsika, naftaada waxa aad la jeceshahay, wa ahla beytika, iyo ahlu beytkaagaba cidda waxa aad la jeceshahay. Wakrah lahum, waxaad muslimiinta la nacdaa ama aad u karaahiyeysataa, maa takrahu linafsika, naftaada waxa aad u karaahiyeysanayso, wa ahli beytika, iyo ahlu beytkaaga waxa aad u karaahiyeysanayso. Wakhud isku tuur, alkhamaraat, mashaakilka isku tuur, ila alxaqi, ilaa inta aad xaqa ka gaadhayso. Walaa takhaf, hana ka baqin Cumarow, filaahi Ilaahay dartii, lowmata laa'imin, mid dagaalamaya dagaalkii ha u baqin oo ha ka baqin. Fa qaala Cumaru, Cumar ayaa ku yidhi: waman yastatiicu, yaa awoodaya, daalika arrinkaa, yaa Saciidu, Saciidow? Saciid yaa arrinkaa awoodi karaya ayuu Cumar ugu jawaabay. Fa qaala wuxuu yidhi Saciid: yastatiicuhu, waxaa awoodaya, rajulu nin miluka adoo kale ah oo miman kuwii ka tirsan wallaahum Allah Ilaahay uu tawallisiiyey amra ummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ummaddiisa amarkooga, oo walaysa uuna ahayn baynahu isaga dhexdiisa iyo wa bayna Allaahi Ilaahay dhexdiisa axadun axadna uuna u dhaxaynaynin. Cumaroo waxa awoodaya buu yidhi arrinka ummadda Nebi Maxamed cidda gacanta ku haysa ee isagiiyo Ilaahay qiyaamada cid u dhaxaysaana ayna jirin, ciddaa ayaa ka soo baxaysa buu yidhi hawshaa. Cinda daalika markaa ayuu dacaa Cumar bnu Lkhadaab, Cumar Ibnul Khadaab u yeedhay Saciidan Saciid ilaa mu'aasaratihi, inuu taageero ama xoojiyo. Saciidow kaale aniga haddaba garab ii noqo iyo gaashaan ayuu yidhi. Wa qaala wuxuu ugu jawaabay, wa qaala wuxuuna ku yidhi Cumar: yaa Saciidu, Saciidow, innaa muwalluuka, waxaanu ku tawallisiinaynaa, calaa ahli Xims, magaalada Xims ama arrinkeega ayaanu ku tawallisiinaynaa. Fa qaala wuxuu ugu jawaabay: yaa Cumaru, Cumarow, Nashadtuka allaaha, Ilaahay baan kugu dhaariyeye, anlaa taftinani, anlaa taftinnii, hay fitnaynin. War Allaan kugu dhaariyeye, hay fitnaynin oo xilkaa hay dhiibin. Faqadiba, waxaa cadhooday Cumaru, Cumar baa cadhooday. Wa qaala, wuxuuna Cumar yidhi: wayxakum, hooggiinna ee wadactum haada alamra, amarkan waxaad dhigteen, fii cunuqi, anaad qoorta ii sudheen, aniga ayaad muslimiinta xilkoogii ii dhiibteen, uma takhallaytum canii, waad igaga baxaysiin oo ima taageeraysiin. Siday u dhici kartaa intaad arrinka muslimiinta aad aniga qoorta ii sudhiin, haddana inaad igaga baxdiin ood igu taageeri weydiin? Wallaahi baan ku dhaartay haddaan Cumar ahay, laa adacuka, kaa tegi maayo Siciidow, ku dayn maayo, waa inaan xil kuu dhiibaa, waa inaad culayska i haysta culays ku dhadhow adna uu ku fuulaa. Uma wallaahu, wuxuu u dhiibay calaa Xims, magaalada Xims buu u dhiibay. Wa qaala, wuxuu yidhi, waa Cumar baa odhanaya: alaa nafridu laka, miyaan kuu qadarno risqan, biil iyo risqi, waar mushaar maxaa kugu filan eenu kuu samaynaa, ayuu yidhi. Alaa nafridu laka risqan? Qaala, wuxuu yidhi: wamaa afcalu bihi, maxaan ku falayaa risqigiiyo biilka, yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkoogiiyow, biilka ad ii qoraysiin maxaan ku falayaa? Fa ina cadaa'ii, caddahayga iyo xaqayga, min beytilmaal, bangiga muslimiinta aan ka qaato, ayaa yasiidu ka badan calaa xaajaati, baahiyahayga. Uma mada Saciid wuu tegey ilaa Xims, magaalada Xims ayuu qabtay. Ma diidi karayo oo diidi maayo xilkaa loo dhiibay. Xims waa gobol aad u ballaadhan oo Shaam ka mid ah. Xims ayuu aaday. Wamaa huwa, isagu ma ahayn ilaa qaliilun, wax yar mooyaane intuu magaaladaa joogay, xataa wafada, ilaayuu wafdi ugu yimaad calaa amiiri almu'miniin bacdu man, dad qaarkood ayaa amiirka u yimid, yahiqu bihim, uu ku kalsoon yahay amiirku, oo min ahli Xims, magaalada reer Ximis ah. Daduu Cumar ku kalsoonaa oo reer Ximis ah ayaa amiirka wafdi ugu yimid. Fa qaala lahum, Cumar baa ku yidhi wafdigii: uktubuu lii, ii qora, asmaa'a fuqaraa'ikum, fuqaradiinna iyo dadkiinna baahan magacyadooda ii soo qora, xataa asuda, si aan u buuxiyo, xaajatahum, baahidooda. Aan waxoogaa yar oo bangiga muslimiinta aan ka siiye, dadka gobolka Ximis ku nool inta baahan oo dhan iisoo qora. Waa odayaashii magaalada, xaafad xaafad bay u kala garanayaan gobolkan, cid baahan iyo cidan baahnaynba way kala yaqaaniin. Fa rafacuu, waxay u soo qaadeen, ay kor ugu soo qaadeen kitaaban, waraaq, waraaqay isdiyaariyeen bay u dhiibeen. Fa idaa fiihi, waraaqda waxaaba ku qoran fulaanun wa fulaanun, hebel baa faqiira, wa fulaanun, hebel kalaa faqiira, wa Saciid ibnu Caamirin, Saciid ibnu Caamir baa faqiira. Saciid ibnu Caamir waa ninkii waddankaba haystay weeyaan, fuqaradiibuna liiska xagga hore kaga jiraa. Fa qaala Cumar baa yidhi isagoo odayaashii la hadlaya: waman Saciid ibnu Caamir? Saciid ibnu Caamirkan faqiirkiihi waa ayo? Fa qaaluu, odayaashii waxay yidhaahdeen: amiirunaa, waa ninkii annaga amiirka noo ahaayee waddanka haystay. Qaala Cumar baa yidhi isagoo yaaban: amiirukum faqiir? War amiirkiinnu ma faqiir baa oo ma nin baahan baa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, haa, wa wallaahi baan ku dhaaranay, dhaar bay u raaciyeen, Ilaahay baan ku dhaaranaye, innahu amiirkayaga latamuru calayhi, waxa u soo marta, al ayaamu, maalmo, atiwaalu, wada dhaadheer, maalmo dhaadheer ayaa amiirka soo mara. Walaa yuuqadu, lagumana shido, fii beytihi, gurigiisa, naarun, wax dab ah. Amiirka maalmo idil ayaa soo mara, gurigiisana wax dab ah oo laga shidaa ma jiro. Fa bakaa Cumaru, Cumar baa ooyey, xataa ballalat, ilaayay qoyso, dumuucuhu, ilmada ka daadatay, lixyatayhi, labadiisa gadh, gadhkiisa ayaa labada dhinacba ayuu qoyey ilmo. Uma camada, wuxuu u qasday, ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar, fajacalahaa, wuxuu ku riday, fii suratin, shandad yar buu yeelay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: iqra'uu calayhi, iga gaadhsiiya oo ku akhriya, assalaama, salaan, minii, aniga.
Waquuluu lahu, waxaanad ku tidhaahdeen: bacaa ilayka, waxa kuu soo diray amiiruulmu'miniina, mu'miniinta amiirkoogii ayaa bi haada almaali lacagtan kuu soo diray, litastaciina bihi, si aad ugu kaashato, calaa qadaa'i xaajaatika, baahiyadaada gudashadooda. Jaa'a waxaa yimid alwafdu, wafdigii ayaa lisaciidin Saciid u yimid, bisurati, shandadii lacagta ahayd ee 1000-ka diinaar ku jirtay bayna u keeneen. Fa nadara, wuu sii eegay, waa amiirkiibaa ilayhaa shandadii sii eegay. Fa idaa hiya, waxaa ku jira danaaniiru, lacag. Fa jacala, wuxuu gudagalay amiirkii, yubciduhaa, inuu lacagta fogeeyo, canhu, xaggiisa inuu ka fogeeyo, wa huwa yaquul, isagoo odhanaya, shandadii lacagta ahayd buu halkaa ku tuuray, wuxuuna yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibo inay ku dhacday baad mooddaa. Innaa annagu lilaahi, Ilaahay ayaanu u sugnaanay, wa innaa annagu ilayhi, xaggiisa un baanu raajicuuna u noqon doonnaa. Kaannamaa, waxaabad moodaysayba, nasalad bihi, inay ku soo degtay, naasilatun, musiibo, ow xalla, inuu soo degay, bisaaxatihi, daaraddiisa, khadbun, arrin mushkiladihi. Fahabad, waxa dhabatay, waxa soo booday, zawjatuhu, xaaskiisii ayaa soo booday, madcuuratan, iyadoo argagax lagu tuuray oo naxsan. Wa qaalat, gabadhii baa tidhi: maa sha'nuka, maxaa ku helay, yaa Saciidu, Saciido? Waa amiirkii. Wuu la hadli waaye. Ar maxaa ku helay Saciid, bay tidhi. Wuu la hadli waaye. Gabadhii ayaa hadalka sii wadatay: Amaata, ma waxa dhintay amiiru lmu'miniin, muminiinta amiirkoogii miyaa dhintay? Qaala, wuxuu ku yidhi: bal acdamu min daalika, arrinkaa arrin ka weyn ayaa dhacay. Qaalat, waxay tidhi: a usiiba almuslimuun, warma muslimiintii baa la jebiyey, fii waqcatin, dagaal lagu jebiyey? Qaala, wuxuu yidhi: bal acdamu min daalika, may waxaa wax ka weyn baa dhacay. Qaalat, waxay tidhi: wamaa acdamu min daalika, maxaa ka weyn waxaa? Wamaa, maxay ayaa acdamu ka weyn min daalika kaa? Waxaan ku idhi, ma amiirkii muminiintaa dhintay? Oo maya baadi tidhi. Ma muslimiinta ciidankoogii iyo awooddoodii ayaa la burburiyey? Baan ku idhi. Maya baadi tidhi. Maxaa ka weyn, bay ku tidhi. Qaala, wuxuu ugu jawaabay: dakhalad calaya, waxa ii soo gashay, addunyaa, adduunyadii ayaa aniga ii soo gashay, litufsida, si ay u fasahaadiso, aakhiratii, aakhiradayda. Waxallad, waxaa soo degtay, alfitnatu, imtixaan ayaa fii beytii, guriga ii soo dhex degay. Qaalat, waxay tidhi gabadhii, mana oga xaqiiqada arrinka: takhallas, ka takhallus, minhaa, fitnadan iyo mushkiladan. Wahiya, gabadhu, laa tadri, ma garanayso, min amri danaaniir, lacagta uu ka cabanaya arrinkeega ma garanayso, shay-an shayna. Qaala, wuxuu ku yidhi: awa tuciiniinanii, ma igu kaalmaynaysaa, calaa daalika, arrinkaa ma igu kaalmayn arrinkan inaan ka takhalluso? Qaalat, waxay tidhi: nacam, haa, anaan kugu kaalmaynaya. Fa akhada, wuxuu qaaday, adanaaniira, lacagtii, fajacalahaa, wuxuu yeelay, fii surarin, shandado yaryar buu ku guray. Uma wasacahaa, wuxuu u qaybiyey, calaa fuqaraa'i lmuslimiin, muslimiinta dadkoogii baahnaa ayuu 1000-kii diinaar haddana dib ugu sii qaybiyey. Lam yamdi, kama soo wareegin, calaa daalika, arrinkaa, dawiilu waqtin, xilli dheeri kama soo wareegin, xataa ataa, ilaayuu u yimaado, Cumar ibnu Lkhadaab, Cumar Ibnul Khadaab radia allaahu canhu, ilaayuu Cumar yimaado, diyaara Shaam, waddanka Shaam ilaayuu soo buuqdo oo buuqasho ku yimaado. Yatafaqadu, isagoo kormeer ku samaynaya, axwaalaha, waddanka Shaam ayuu kormeer ku marayey. Falamaa nazala, markuu ku soo degey, bixims, magaalada Xims markuu ku soo degey, wa kaanat, waxay ahayd Xims, tudcaa, tii lagu magacaabo, Alkuwayfa, Kuufadii yarayd baa la odhan jiray. Magaalada Kuufe ee Ciraaq ku taal ayaa aad u cabasho badnayd. Kolkaa Ximsna cabashada Kuufe ayay number two u ahayday soo raacaysay. Markaasaa Kuwayfa loo bixiyey. Kuwayfa, Kuufadii yarayd ayaa loo bixiyey, waa Kuufadii yarayd. Wa huwa taskhiiru lkuufa, wa huwa taskhiirun, waa yarayn oo lilkuufati, Kuufa la yaraynayo. Wa tashbiihun, waa shabihid, liximsa, Ximis lagu shabahayo, bihaa, iyada, likasrati shakwa ahliha, dadkeega cabashada ay cabanayaan oo fara badan darteed, min cumaalihim, madaxdooda iyo shaqaalaha ayay in badan dadku ka cabanayeen, wa wulaatihim, hogaamiyayaashooda ayay ka cabanayeen, kamaa kaana yafcalu, siday ahaayeen kuwa sameeya, Ahlulkuufati, reer Kuufi. Falamaa nazala bihaa, markuu ku soo degey, laqiyahu, waxaa la kulmay ahluhaa, dadkii Ximis deganaa ayaa lisalaami inay salaamaan calayhi Cumar dartii ugu yimid. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: kayfa wajadtum, seed ka hesheen amiirakum, amiirkiinnii ka warrama, seed ku ogaateen? War bal amiirkiinnii Saciid ibnu Caamir warbixin iga siiya. Fashakowhu ilayhi, way ku soo cawdeen. Wadakaruu, waxayna sheegeen arbacan, afar tilmaamood oo min afcaalihi, ficiladiisa ka mida, oo kullu waaxidin, mid kasti oo minhaa afarta ka tirsani, acdamu uu ka sii wen yahay min alaakhari, ka kale. Waxay idhahdeen: Cumarow, amiirka yaga afar tilmaamood ayuu leeyahay oo midibo mid ay ka daran tahay, oo amiir dee aan lagu noolaan karaynin. Aad bay uga cawdeen. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: fa jamactu, waxaan isku keenay, baynahu, amiirka iyo wa baynahum, dadkii cabanayay odayaasha ahaa ayaan isku keenay. Wa dacawtullaaha, Ilaahayna waan baryey, allaa yukhayiba, inuuna xumaynin, danni, aniga malahayga inuuna hoojinin, fiihi, ninkan amiirka aan ka malaysanayey. Amiirku nin wanaagsan inuu yahay ayaan malaynayey, markaasaan waddankan usoo magacaabay, laakiin malahaygii Ilaahay inuuna hoojinaynin ayaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa, buu yidhi. Faqad kuntu, waxaan ahaa, cadiima hiqati, kalsoonidiisu miday weyn tahay, bihi, ninkan aan ku qabay. Kalsooni weyn baan ninkan ku qabay. Falamaa asbaxuu, markay noqdeen, cindii, aniga agtaydii markay ii yimaadeen, hum, odayaashii cabanayey iyo wa amiiruhum, amiirkay ka cabanayeenba markay ii wada yimaadeen, qultu, waxaan ku idhi: maa tashkuuna, maxaad kaga cabanaysiin, min amiirikum, amiirkiinna? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa yakhruju ilaynaa, nooma soo baxo maalintii, xataa yatacaalaa, ilaa kor u kaco, annahaaru, maalintu, ilaa ay cadceeddu soo dheeraato amiirku nooma soo kaco oo dadka ma kala xukumo, ma kala hago. Fa qultu, waxaan ku idhi: wamaa taquulu, maxaad ka leedahay, fii daalika, arrinka, yaa Saciidu, Saciidow? Ar Saciid, ka warran qadiyadan lagugu soo oogay. Fasakata qaliilan, in yar buu aamusay. Halkaa ta'du way shidan tahay. Fasakata, fasakata qaliilan, in yar buu aamusay. Uma qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, innii anigu kuntu, waxaan ahaa, akrahu, nin naca ayaan ahaa, an aquula daalika, arrinkaa inaan ka hadlo. Waa necbaa, buu yidhi, inaan qadiyaddaa ka hadlo aroortii, inaan habsaamo. Habsaankaygaa waxa sababay inaan ka hadlo maanan jeclayn. Ama inahu, haddii isagu laabudda, lagama maarmaanuu yahay, minhu, xaggiisa in la sheego, aan sheegaya, dhegaysta, buu yidhi, waxaan u habsaamo. Fa innahu laysa liahlii, ehelkayga uma sugna, khaadimu, nin shaqaalo ah oo u shaqeeya. Ehelkayga cid khaadima ma haysato. Fa aquumu, anigaa isku taaga, fii kulli sabaaxin, subax kaste, fa acjinu lahum, waxaan u qooshaa, cajiinahum, qooshka ayaan u qooshaa. Uma atarayasu, waan sugaa, qaliilan, in yar baan qooshka sugaa, xataa yakhtamira, ilaa yuu faxo. Uma akhbizuhu, waanu dubaa, lahum, iyaga ayaan laxooxnimo ugu dubaa. Uma atawada'u, waan weysaystaa, wa akhruju linaasi, dadkaan u soo baxaa. Waxa aan ku habsaamo haddaan idiin sheego, dee idinka eheladiinna iyo guryihiinna shaqaalaa joogee, anigu shaqaale aan xaaskayga u qabto, lacagan ugu qabto ayaanan haynin. Kadibna anigaa laxooxda u duba, qooshkana u garaaca. Markaan laxooxda u dubeen, qooshka u garaaco, ayaan kadib u soo baxaa. Dee waa intaan xaafadda qureecsinaya, qureecda u dubaya, buu yidhi. Waa arrin runtii aad iyo aad u yaa badan. Waa amiirkaagii ama madaxweynahaagii oon haysanin gurigiisa cid shaqaale uu ugu qabto. Hadduu doonayo lacaguu qaato, lacag la'aani ma jirto. Bankigii muslimiintu wuu buuxaa. Agoon kaste iyo qof kaste oo muslima oo baahan iyo gabadh kaste oo laga dhintay oo carmal ah, waxa weeye akoon baa uga furan oo halkaa lacag bay ku leedahay ay bishii ka qaadato. Muslimiinta waxaa meesha u yaalle kaydka waa hadalkood badaa. Lacagtani lacag la dhuranaya maahee, waa lacag muslimiinta kayd u ah oo meesha u taalla. Ninkan hogaaminayaana baahidiisa quutuldaruuriga ah ayuu jecel yahay inuu ka qaato, wakhtigiisa kalena uu ku shaqaysan lahaana hadduu muslimiinta gashaday, Ilaahay ayuu mushaarkiisa ka qaadanaya. Aakharo iyo kayd ka horeeya weeyaan. Waa si looga barto dadka ka dambeeya. Dee muslimiintu waraabayaal maaha inaan waxba reebin, diir ma ahayn xaggana wax ka cuno xaggana wax ka sii daaya ma ahayn.
Muslimiintu waxay ku xisaabtami jireen mar kaste oy ku xisaabtami jireen, war qudwo noqo, qof lagu daydo noqo. Maxaa lagaaga dayanayaa markaa? Wax lagaaga daydo waa inaad ummadda uga tagtaa. Faqultu waxaan ku idhi, qaala Cumaru, Cumar baa yidhi, faqultu lahum, waxaan ku idhi odayaashii, wuu fahmay qadiyadda, wamaa tashkuuna minhu aydan, maxay kalaad kaga cabanaysiin? War bal sheega qodobka kale. Qaaluu waxay yidhaahdeen odayaashii, inahu amiirku laa yujiibu, uma jawaabo, axadan axadna, bileylin, habeenkii. Hadduu gabalba dhaco qofna uma jawaabo. Arrinkaasina waa maxay bay yidhaahdeen? Habeenkii dad baa ishaysan karaya, mashkilad baa dhici karaysa. Waa amiirkii magaaladuba dee xukumayey, waddankaba xukumayey. Habeenkii hadduu yidhaa cidna u jawaabi maayo, dee arrin yaro adag bay noqotay. Ee Cumarow, bal arrinkana xalli baa la yidhi. Qultu waxaan ku idhi, wamaa taquulu, maxaad ka leedahay, fii daalika arrinkaa, yaa Saciidu, Saciidow? Saciid, bal qodobkana ka warran. Qaala wuxuu idhi, innii anigu wallaahi baan ku dhaartaye, kuntu waxaan ahaa akrahu kii naca an uclina inaan caddeeyo haadaa kan aydan sidoo kale. Sidaan kii hore u diidanaa ayaan kanna u necbaa inaan dadka u sheego, laakiin hadday lagama maarmaan tahay, fa ana anigu qad jacaltu waxaan u yeelay annahaara maalinta lahum dadkaan u yeelay. Maalin oo dhan qadaayaadka dadka ayaan siiyey. Waleyla habeenkana lilaahi ilaahay baan u yeelay caza wajal. Habeenkiina ilaahay baan siiyo, ilaahay baan baryaayoon caabudaa buu yidhi. Kolkaa dee wakhtigaygii baan qaybiyey oo waan nidaamiyey. Innaga 6 saacadood, 8 saaca, 6 saacadood qofka maxkamadda fadhiya ayaa la yidhahdaa wuu dadaalay. 6 saacadood qofka intuu ummadda maxkamadda u soo fadhiisto, 6daa saacadood obin ah ayaa la yidhahdaa wuu dadaalay. In badanna xaqiiqatan innaga waxaa inagu dhacaa oo la ogyahay caalam alislaami waa laga siman yahay meelo badan, waxaa inagu dhacaa in odayaal iyo kiisas intaasoo sano jiitamayey, markhaatiyo culus iyo dhegaysi wacan u baahan in loo baahdo, in haddana xaakimkii gartaa qaadayey laba ninoo odayaalo oo mas-uuliyiin intay u galaan ay sheeko ugu galaan, askarigii meesha joogayna uu yidhaa un shir buu ku jiraa. War shirku ku jiraa waa maxay u sheekaynayaaye? Waa laga yaabaa in badan bay dhacdaa inuu sheekaynayo oo hawl muhiima dadkan jooga ayna ula tegin. Kolkaa dadka cabashada wada iyo dadka gartooda la qaadayo iyo dadka maxaanku idhaahdaa siyaarad iyo booqashada u socdiyo sheeka sheekada, wakhtigooga in la kala duwo ayay tahay. Dee waxaan Ilahay baa kugu imtixaanaye, xilliga aad siisay inaad kursigaa ku fadhiisato oo dadka gartooda aad qaado, cid aan gar u soconin inay kuu tilmaad maaha. Laba dhinacoo ishaya dhinac ahaan inuu kuu yimaad ma aha. Maalinta laba qof oo ishaya uu dhinac garab kuu yimaado inaad dhegaysataba ma aha. Waayo garabkani hadduu cadaalad rabo, sax hadduu u socdo, kii kaloo la socduu kuu iman lahaa. Hadduu keligii kuu yimid, qofka habeenkii loo tago, qofka maxaanku dhaha gaar ahaan loogu tago, qofka hadal hoosoo xanan lagu yidhaa hadda inoo qari waa sir. War waxani hadduu sir yahay maxaad iigu sheegaysaa? Ummadda seed ugu dhaxaysaa haddii hadal saxa aan laguu sheegi karayn? Hadalka qofka kaa soo horjeeda haddaadan ka odhan hortiisa, haddaadan ka odhan karaynin inuuna hadalkani sax ahayn, miyaadan ogeyn? Qofka aad ishaysiin hadalka hortiisa aadan ka odhan karaynin sax maaha. Kolkaa inaad gaar ugu timaadid maaha, meel gaara inaad kula ballantid ma aha, wakhtigii loogu talagalay hawshan in lagu qabto ma aha, in hawl kale ay soo dhex gasho. Wuxuu yidhi anigu maalintiina dadkaan siiyey iyo gartooda inaan qaado, habeenkiina ilaahay baan siiyey buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Gar buu u leeyahay qofku, maadaama xilliga sida caadiga alla shaqeeya 8 saacadood ugu badnaanba ay tahay. Hadduu maalintiiba ku siiyey oo dhan, dee wax kale inaad ka sii damacda ma aha. Wax kale walaalka hadduu macaan yahay lama wada muudsaday carabtu yidhaahdeen. Idaa kaana akhuuka casalan falaa talxasu. Walaalka hadduu malab yahay ha wada muudsan, ha wada qofka macaan lama sii wado uun. Arrinkaana noocaa ayuu uga hadlay. Qultu waxaan ku idhi haddaan Cumar ahay odayaashii, wamaa tashkuuna minhu, maxaad kaga cabanaysiin aydan sidoo kale, qadiyad kale ood kaga cabanaysiin bal sheega. Qaaluu waxay yidhaahdeen innahu isagu laa yakhruju ilaynaa nooma soo baxo yowman maalin fi shahri bisha ka tirsan, bishii maalin buuna noo soo baxaynin. Qultu waxaan ku yidhi wamaa haada yaa Saciid, arrinkana ka warran, maalin baad maqnaataaye. Qaala wuxuu idhi laysa lii iima aha khaadimu qof shaqaale oo guriga jooga ya amiira almu'miniin, walaysa cindii aniga agtayda ma aha hiyaabun dhar oo hayrulatii tii kayrkeeda calaya aniga dushayda ahayd. Dhar waxaan leeyahay buuhi inta aan xidhanahay, Qof maydhana ma haysto, dhar kaloon iskaga bedelana ma haysto. Waxaa daruuri igu ah bishii inaan mar dharka maydho oon sugo intuu ii qalalayo. Dee intaasaan ka habsaamaa buu yidhi. Fa ana akhsiluhaa, anaa maydha, fi shahri, bishii, maratan mar, wa antadiruhaa, anaa suga, xataa tajifa, ilaa ay qallasho. Uma akhruja ilayhim, waan u soo baxaa, fii aakhiri nahaar, maalinka niskiisa dambe ayaan u soo baxaa. Uma qultu, waxaan ku idhi: wamaa tashkuuna minhu aydan, maxaad kaga cabanaysiin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: tusiibuhu, waxa ku dhacda, min xiinin, xilli laga bilaabo, ilaa aakhara, ilaa xilli kale inta laga gaadhayo, khashyatun, gariir baa ku dhaca. Gariir mararka qaar unbu iska gariiraa. Fayagiibu, wuu maqnaadaa. Fayagiibu, wuu maqnaadaa, canman fii majlisihi, dadka la jooga ayuu ka maqnaadaa. Mararka qaar buu intuu gariiro ayuu khadkaba ka baxaa. Faqultu, waxaan ku idhi: wamaa haada, arrinkani waa maxay, yaa Saciidu, Saciido? Gariirkaa iyo is-ilowgaasi muxuu ahaa? Faqaala, wuxuu Saciid yidhi: shahidtu, waxaan goobjoog u ahaa, masraca Khubaybin, saxaabigii Khubayb dilkiisii, Khubayb ibnu Cadi, wa ana mushrikun, anigu maalintaa gaal baan ahaa buu yidhi. Wa ra'aytu Qurayshan, Quraysh ayaan arkay, tuqaicu, iyadoo jarjaraysa, jasadahu, jidhkiisa. Wahiya taquulu lahu, waxay ku lahayd Khubayb: atuxibu, ma jeceshahay, an yakuuna Muxamedu, Nebi Maxamed inuu ahaado, makaanaka, halkan ad ku jirto? Fa yaquulu, wuxuu lahaa Khubayb: wallaahi baan ku dhaartaye, maa uxibu, ma jecli, an akuuna aaminan, inaan aamin noqdo, fii ahlii, ehelkayga, wa waladii, iyo ubadkayga, wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna, tashuukuhu, ay muddo, shawkatun, qodax yari ay muddo, qodaxi inay muddo. Wa innii anigu wallaahi baan ku dhaartaye, maa dakartu, ma xasuusan daalika alyowm, maalintaa ma xasuusto, iyo wa kayfa, sidii, annii anigu taragtu, aan uga tegey, nusratahu, inaan u kaalmeeyo, ilaa danantu, waxaan malaystaa, ana Allaha, Ilaahay, laa yakfiru lii, inuuna dembigayga dhaafayn. Wuxuu idhi: gariirkani ku dhacaa waxa weeye, Khubayb maalintay Qureeshi dilaysay ayaan goobjoog u ahaa, qaabkay u dilayeen ayaan goobjoog u ahaa. Waxay ku lahaayeen iyagoo xubnaha kolba xubin goynaya, fartaa iyagoo goynaya ama gacanta: ma jeceshahay Nebi Maxamed halkaad ku jirto inuu ku jiro ood adna ehelkaagii iska dhex raaxaysato? Markaasuu ku jawaabayay ninkaa dhiiggu iyo dheecaankuu ka da'aya: Ilaahay baan ku dhaartay, ma jecli inaan anoo aamina Nebi Maxamed qodaxi ay muddo. Waa kalgacayl iyo jacayl uu nebiga u qabay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: arrinkaa markaan xasuusto waxaan maleeya, iyo sidaan ugu gargaari waayey, ilan gaal baan ahaa maalintaasi buu yidhi, inuuna Ilaahay dembigayga dhaafayn baan maleeya, uu dembi aan galayba inuuna Ilaahay iga dhaafaynin. Gariir baa markaa igu dhaca, gariir ayaa igu dhaca. Cinda daalika markaa waa cabashadoodii o dhan bay ayuu Cumar dhegaystay. Maxkamaddii waa tan. Qaala Cumaru, Cumar baa yidhi: alxamdu lilah, Ilaah baa mahadle, alladii, Allaha, lam yukhayib, aan hoojinin, dannii, malahayga, bihi, isaga aan ka lahaa. Uma bacaa lahu, wuxuu u soo diray, bialfi diinaarin, 1000 diinaar buu u soo diray, liyastaciina bihaa, si uu ugu kaashado, calaa xaajatihi, baahidiisa si uu ugu kaashado. Falamaa ra'athaa, markay aragtay lacagtii, zawjatuhu, xaaskiisu markay aragtay, qaalat lahu, waxay ku tidhi gabadhii: alxamdu, mahadi, lilaahi bay u sugnaatay, alladii, Allaha, akhnaanaa, nagaga filaaday, can khidmatika, shaqadaadii, shaqadii aad noo shaqaynaysay Allaha nagaga filaadaa mahadle, lacagtana shaqaale ku qabsan bay tidhi. Ishtari lanaa, war noo soo iibi, amiirkii bay ku leedahay, ma'uunatan, waxooga aanu u baahnayn oo baahidayadii ah. Wasta'jir lanaa, noo soo qabo, khaadiman, qof shaqaale ah. Fa qaala lahaa, wuxuu ku yidhi: wahal laki, ma kuu sugnaaday, fii maa shay ma kuugu sugnaaday, huwa isagu khayrun, ka khayr badan, min daalika, arrinkaa? Gabadhay buu yidhi, ma jeceshahay lacagtan inaan ku qabsanno wax ka khayr badan? Qaalat, waxay tidhi: wamaa daaka, waa maxay waxaa ka khayrka badani? Qaala, wuxuu yidhi: nadfacuhaa, waxaynu u dhiiban lacagtan, ilaa man ya'tiinaa, qof inoo keena, bihaa, iyada, wa naxnu, inaga oo axwaju maa, kii ka ugu baahida badan ah, nakuunu ilayhaa, iyada aynu u qabno ama aynu u ahaano. Baahida inoogu daran xilliga ay ina haysanin inoo keena ma inoogu dhiibaa buu yidhi. Qaalat, waxay tidhi: wamaa daaka, waa sidee sidaasi? Seed ugu dhiibi nin baahi badani ay hayso, wakhtigaan ugu baahida badannahay inoo keena? Qaala, wuxuu yidhi: nuqriduha Allah, Ilaahay baynu lacagta amaahsan, qardan xasanan, amaah wanaagsan, sadaqaynu la bixi buu leeyahay. Qaalat, waxay tidhi: nacam, haa haa.
Innagoo dhulka ka hoosayna oo ciiddu inaga sarrayso oo camalkeenna la xidhay oo rabbigeen miisaanka uu ku soo hordhigay oo lagu yidhi xasanaadka khayr iyo shar baa lagu kala miisaami. Adigu cadaaladaada eeg, wanaaggaagii iyo khayrkaagii ka xoogga bata. Adigoo sidaa lagu yidhi miisaankii hortaada la dhigay oo kafadii camalkaagii ood arkaysa lagugu riday, ninka kuu keena ka waran sadaqa aad la baxday oo ajrigeegii buurahan uu ka waawen yahay, oo xagga khayrka lagugu rido oo kafadii khayrku ay xoogaysato oo sidaa aad noqoto min ahli ljanna, min ahli ljanna. Maalintaa qaraaba ma jirto, saaxiib ma jiro, tol ma jiro, cid kale ma jirto. Camalkaaga qof kastaba camalkaagii baa la eegaya. Maxaa khayra kaa soo horreeyey, maxaase shar kaa soo horreeyey? Kelmadahaagii baa la miisaami, oo fikirkaagii baa la miisaami, oo sidaad og tahay camalkaagii qowlkaagii baa la miisaami, oo acmaashaadii ficiladaadii baa lagu miisaami. Miisaankaasina waa cadaalad. Waxaa loo ka khayrka iyo ka sharka kolba ka barto ka bato adigu baleeg. Waxay ku tidhi qaalat gabadhii waxay tidhi nacam haa, wajuziita khayran, ilaahay idankii khayr ha lagugu abaaliyo. Famaa qaadara kama tegin, famaa qaadara kama tegin, majlisahu majliskii kama tegin, alladii majliskii huwa isagu fiihi uu ku dhex sugnaa, goobtuu fadhiyey kama kicin, xataa jacala danaaniir ilaayuu lacagtii yeelo fii surarin shandado, shandado u qaybiyuu ku ridriday. Wa qaala wuxuu yidhi liwaaxidin mid oo min ahlihi qaraabadiisiiya, indaliq bihaa lacagtan la tag ilaa armalati fulaan, gabadha carmalkaa ee hebel ka dhintay orada ugee, wa ilaa aytaami fulaan, agoontii ilmo hebel shandadaa kale ugee, wa ilaa masaakiini aali fulaan, masaakiintii kale ree hebel lacagtaa kale ugee, wa ilaa mucwizi aali fulaan, mucwizi waa kuwii baahnaa, kuwii baahnaaye ree hebel shandadaa kale ugee. Isagoo faramaran ayuu bartii iska taagayuu ka kacay. Radia allaahu allaha ka raali noqdo can Saciid ibni Caamir, Saciid ibni Caamir allaha ka raali noqdo, aljumaxiyi ee reerkiisu ree Jumaxi ahaa. Faqad kaana wuxuu ahaa Saciid min aladiina kuwii ayuu ka mid ahaa yu'hiruuna ka doorayey calaa anfusihim naftooda ka doorayey, walow kaanat bihim haba ku sugnaato khasaasatun gaajo daraniye. Wuxuu ahaa qof isagoo gaajoonaya haddana intuu lacagta isgarab mariyo ku kaloo kasii baahan siiya ayuu Siciid ahaa, kuwa ayuu ku jiray. Culimmada taariikhduna baal dahaba ayay ku qoreen kelmad aad u qaaliya oo saxaabigan laga yidhi, waana kelmaddii kitaabka bilowgiisa aan ku soo marnay. Saciid ibnu Caamir aakhiradiisii wuxuu ku iibsaday lacagtiisii adduunyada, adduunyadiisii ayuu la baxay. Waad aragtaa isagoo faqiir ah ayuu noocaa haddana ayuu u shaqeeyey saxaabigaasi. Ilaahay khayr ha siiyo. In sha Allah xalqadeennii caawa waa xalqadii toddobaad ee kitaabka Ruuxulicraabku halkaa ayay inoogu joogi. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.